Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan waxay uga qabteen xildhibaano hore ugu soo tartamay urur siyaasadeedkii Ummadda iyo xisbiga Wadani xilligii lagu jiray doorashadii golaha deegaanka. Xildhibaanadan oo ka soo kala jeeday degmada Berbera iyo degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa rag caana oo ka mid yahay maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul. Haddaba munaasabadan oo aada u ballaadhnayd, xildhibaanadaasina ay wateen taageerayaashooda, waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Alac Dhagoole.
Ku soo dhawaynayaa halkan, ku soo dhawaynayaa libaaxyada xildhibaanada isaga kala yimi Berbera iyo Sheekh, gobolka Saaxil, ee u soo rogatay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye oo ah xisbi dimuqraadi ah oo aan idin cusuriyeynayn oo idin soo dhowaynaya oo iminka waa dhexdiisa doorasho ka geli kartaan oo ah xisbi xaakimkii waddanka. Ku soo dhowaada.
Mas-uuliyiintan sare ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa iyagana waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Anigoo ah bahweynta ururka Kulmiye, Wadani ahaan jiray, waxaan ku soo digaribanay xisbigan Kulmiye. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegaya, waan u sheegay ummadda waxay qabteen markaanu eegnay oo isla qaadanay, isla derisinay, isla qaadaadhignay waxyaabihii badnaa ee aan halkaa iskaga hor nimi ee aan ku guuran inaan ku markii dambe qaraar ku gaadhnay inaanu ku biirno xisbigan Kulmiye.
Halkan waxaa ka muuqata bahweyn isku beela. Anigu inkastaana jeclayna carabka ku dhifto, haddana taasi waxay xambaarsan tahay mihnad weyn bay ummadda Somaliland u xambaarsan tahay. Xisbiyadu inaanay qabiil ahayn ay xisbiye qaran yihiin ayay madashani maanta u xambaarsan tahay. Ninka qabiil wax ku doonayana way u quurgoynaysa. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay waddanka in horumar weyn laga gaadhay. Haddii ciidda la wanaajiyo, ciidda ayaynu ku noolay.
Nin weyn oo fikirayo oo caqli laho dareen lana waa taladaydii awooddaydii baan waxaan isugu geystay inaan ku wareego xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxaa laga yidhi dad iska heli. Anigu waxaan ku tala jiraa maal iyo naf bayna barbar dhigo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.